Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda dhammaan meel kastoo dunida ka joogteen. Isku soo laabana maanta. Maanta waxaa inoo wadaa, asxaabe, cunto yaroo fudud oo caafimaad leh oo maasha Allah haddaa karsatid aan laga sheekeyn karin caafimaadkay leedahay. Halkan waxaa iigu jiro malaay, xaggan waxaa iigu jiro qudaar isku dardaar, waxaa ku jiro broccoli, digirtaas, carrot, yaanyo yaryar loo jarjaray iyo galley. Qudaar isku jirto waaye. Qudaartan lagama sheekeyn karo, aad aad u fiican tahay ciyaalka, dadka waaweyn, caafimaadka maasha Allah ay tahay. Marka intaana xaggaana waxaa iigu diyaarsan spicekii oo malaayga aan kor ka marsan lahaa. Marka asxaabi, waa isla soconeynaa asxaabta. Marka hadda malaaygaan rabaa spicekii aan ku qasan lahaa inaan diyaarsado. Marka xaggan waxaa iigu jiro xawaajiyaal isku dardar waaye. Marka insha Allah waa isla soconeynaa. Xaggaana waxaa iigu diyaarsan spiceka malaayga kor laga marinayo iyo 2 qaadoo saliid, 2 qaadoo saliid caddeeyaan korka ooga daray iyo kabsar shiidan waaye iyo toon isku jirto waaye oo shiidan, 2 qaadaan ku darsaday. Intaana isku qaseynaa. Asxaabe, marka halkan xawaajiyadii aan ku darsaday, waxaan ku darsanaa wax yaroo caanaha adag ah, ilaa 2 qaado camal ah oo caanaha adag. Aada u macayaa caanaha adag markaa dudubanaysid wax chickenka camal, fishka, maasha Allah, qurux ayuu kusoo baxaa. Marka hadda waxaan ku darayaa fishkii aan dhex gashanaya, asxaabe. Marka hadda wixii ay diyaarsan yihiin, malaaygaan soo qabsanaya, spiceka saas oo dhex gashanaya, jeex liin dhanaanaan kor ooga miiraya. Waa isla dhigayaa ilaa 30 daqiiqo camal, si fiican spiceka iyo fishka dhexda si fiican isaga galo. Waa isku daboolayaa 30 daqiiqo kadib, insha Allah waa dubayaa. Maasha Allah ku dhahay, lagama sheekeyn karo alaabtaneeto, asxaabe. Isku soo laabanayna insha Allah markuu diyaar ii noqdo. Marka hadda qudaarta ayaan diyaarsanayaa, isla soconaynaa asxaabta sharafta leh. Asxaabe, marka hadda waxaan isku dardarsanaynaa qudaarteena. Qudaarta xaggan waxaa iigu jirto 2 qaado saliid ah. Marka hadda waan isku dardarsanaynaa. Saliidda iisoo karkaraysaa, sugayaa wax yar. Isla socod wanaagsan. Marka hadda asxaabta, asxaabay, waa ii karkartay xoogoo saliidda. Qudaartaan ku darsanaa. Qudaartaan aan kala, asxaabay, wax ka maqan malahan ku dhah, vitamin A ilaa Z waay. Marka wax yaraan sugaynaa ilaa xoogaa iska qabsanayso, isku soo laabaneynaa. Asxaabe, qudaartii waa tanaa, wax biyo kuma darin, huuris iyada keligeeda le la huurinaa. Karis zaaid uma baahno. Jabkaas yar oo maraq digaagaa rabaa kor inaan ugu daro oo xoogaa kula huuriyo. Wax cusbada kuma daraayay, bes intaas le waa la huurinaa le bes, biyo laguma daro. Haddaa rabtid maraq kana ka dhigi karto, waa ka dhigan kartaa, laakiin ani saanay diyaar iigu tahay. Wax yaraan sugayaa ilaa wax yar ha iisii huurto. Maasha Allah asxaabay, lagama sheekeyn karaan kule. Qudaar cunto caafimaad leh, qudaarta keligeeda aad ay u fiican tahay kule asxaabay. Marka hadda qudaarteena diyaar waaye. Qudaartan waxay ka kooban tahay broccoli, digir cagaarkaas, galley, cabbage, Carrot. Maasha Allah, asxaabay, saana diyaar ay u tahay. Isla socod wanaagsan. Malaayga hadda soo diyaarsanayna aan ku cuni lahayn qudaartan. Haye asxaabay, kheyraad joognaa, soo laabaneynaa. Asxaabe, marka hadda malaaygi waxaan soo sugnay ilaa 30 daqiiqo soo spiceska kulli dhexda oga galo. Marka hadda waxaa diyaar u yahay in la dubo. Hadda marka waan dubayaa. Saliida dabka ii saaran, saliidda waa ii karkartay. Malaayga ayaan dhex gashanayaa. Ujeedin, maasha Allah, spiceska si fiican gudaha u gala. Xabad uga dubayaa. Dabka dhexdhexaada u geynaysaa suu kaaga gubanin. Maasha Allah ayaan ku dhahay asxaabay, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Caraftaan ku dhahay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo ka faa'iideysan doontaan. Qof kasta waa yaqaanaa malaay sida loo dubto, laakiin aniga farsamada u samaysto ayaan ila wadaagayaa, asxaabta. Marka asxaabta, hadda dhinaca kale ayaan u dubayaa. Marka maasha Allah, asxaabta, malaay waa kan, xabadan diyaar ay tahay. Labadan xabo hal mar ku ridayaa. Dhinaca kale aan u gudbinayaa. Asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedaan malaaygeeni qudaarta saan ayaa kusoo baxday, maasha Allah. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Subscribe, like, share dhankiina waaye. Cunto caafimaad leh waaye, maasha Allah. Ninkii intaan isku cuno, maasha Allah aan ku dhahay, Ilaah u daaweeyo inta haysato, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo. Asxaabta, kheyr ayaa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.